Qadda hore oo ah wax ka qabashada ceeryoonka gaadiidka. Runtii mudanayaasha iga horreeyey baa ka wada hadlay, wax badan ka taataabtay. Ceeryoonka gaadiidka waxaad moodaa horta gaadiidku inuu dadkaba gaadiidkaa ka badan. Sidaa xildhibaankaa hore uu sheegay, inta taalla iyo inta socota markaa waqtigaa inta taallaa badan. Run ahaan waddaduna way nagu yar tahay, mana odhan karno waddadu way yar tahay. Waxaan ku qiyaasayaa anigu in waddada ay dadkii wax ku iibinayaan oo markaad caasimadda magaalada gudaheeda gasho, magaalada laamidii baabuurta maraysayba kuraasidu taallaa, badeecadihii yaallaan, kaariyoonayaashii dadka wax ku iibinaya ay yaallaan. Marka horta taa waxaan leeyahay, bal waddada intaynu haysanno in ay la banneeyo oo dowladda hoose ay ka shaqayso oo gidaarka dhismaha meheradahan ka soo horreeya oo dhan bal in dib loo celiyo oo intii macquula dib loo celiyo waan soo jeedinayaa dowladda hoose oo ay arrintaa ka hawl gasho. Waxaa kaloo jira shilalka gaadiidka. Runtii dee horta waa iska rabaaniyo, dee wixii Ilaahay ridayaa wuu dhacaya, cidina ma joojin karto, oo dee wixii qadar Ilaahay ku socdaa wuu iska dhacaya. Laakiin taxadarkeedaynu u baahan nahay inaynu samayno. Waxaan halkaa ka soo jeedinayaa inamada qofka liisanka la siinayo, liisanka gaadiidka qofka la siinayo iminka bilmatalanba ilmuhu hadduu 18 gaadho ama 19 gaadho, isagoo gaadho watoo liisan loo qaaday waad arkaysaa. Da'da lagu bixinayo liisanka waa in la kordhiyaa oo la xadidaa, sida ay xeer marina soo maray waqti hore way ku cayinaa. Marka waxaan u malaynayay inuu ahaa da'du inay ahayd malaha ilaa 20 jir meelaha, laakiin waan ka kordhinayaa oo waxaan odhan lahaa ilaa, maxaan ku dhahdaa, ilaa 25 in laga dhigo da'da liisanka lagu bixinayo, oo qofku markuu da'diisu 25 gaadho, kastuu dhalinyaro yahay, haddana dee caqligiisa iyo maskaxdiisu waxaad moodaa markaa inay kobcsan, maaragtay dee waayeel yar yahay oo nin weyn oo dee muddo kale uu yahay baa loo tirinaya hadduu 25 gaadho. Laakiin yaan 18 iyo 19 iyo 20 midna lagu siinin. Waan soo jeedinayaa taa oo liisankaa in qofka la siinayo waa in sideeda magaranaysaa taxadir laga sameeya oo dac macquula lagu siiyaa. Ta labaad waxa weeyaan, waxaa shilalka keenaya telefoonadan dadku ay isticmaalayaan. Hadduu taraag ku jiro gaadhigu iyo hadduu magaalada dhex marayaba telefoon buu isticmaalayaa. Taasina waxay u baahan tahay wacyigelin fara badan in laga bixiyo. Runtii waxaan horta mahad u celinayaa idaacadda Radio Hargeysa, aad bay uga hadashaa shilalka gaadiidka, wadaha gaadhiga ka hadashaa. Subax walba waad maqlaysaa iyadoo idaacaddu wacyigelin ka wada. Horta waa ku amalaynaya halkaa ka sii wadaan. Midda kale, intaas kuma filee, TV-gana, xagga TV-gana oo TV-yada maarata gaarka loo leeyahay iyo TV-ga qarankaba, waa in wacyigelinta shilalka gaadiidka iyo calaamadaha gaadiidka, astaamaha gaadiidka waddooyinka lagu taago, boodharka waddooyinka ku taagan, waa in TV-gana laga wadaa, idaacaddana laga wadaa oo lasii xoojiya. Taana waan soo jeedinaya. Waxaan u malaynayaa inay shilalka gaadiidku dee taxadirka aynu samaynayno ka mid noqon karo, ku yaraan karaan. Waxaa kaloo jira iyaguna basaskan magaalada ka shaqaynaya, waxay ku leeyihiin albaabka dhinaca bidixday ku leeyihiin. Baskii waxaad arkaysaa dad ka tegayaan oo dhinacii ay ka tegayeen baskiina uu albaabka ku leeyahay dhinacii bidixda. Baabuurka baska dhaafaya taaganna qofkaa halis buu ku yahay. Marka waxaan soo jeedinayaa basaskaana in xukuumaddu ka howlgasho albaabada basaska in xagga kale loo wareejiyo oo geerishadaa beddela ma og tahay in iyadana la beddelo oo dhinaca midigta loo beddelo. Waan soo jeedinayaa si magaranaysaa nabadgelyadeennu ay u taabaqa u kaalin.